Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan, soo dhowaada. Kolba waxaad sugayseen waxa waaye in la dhiso golo wasiiro ah oo dalkan wasaarad la'aanta haysato maanta, dhibaatada waddanka Soomaaliya maanta haysato mid horay u soo martay ma ahan. Waxaad sugayseen in wasaaradihii dalka la dhiso, laguna dhiso sidii marka hore loo dhisi jiray oo yacni muxuu ah muddaxileedka ama muddadii wasaaradaha dastuurka siinayey in dowladda lagu soo dhammaystiro oo 10 maalmood kale dib u dhacay. Sababaha dib ugu dhaceenna waa arrimaha wanaagsaneen ayaan maqlayaa. Waxaad mooddaa dalkii in yacni muxuu ahaa dalkii inuu gacanta ka baxay, dalkii in maanta amar anaka aan leenahay ama qorsho Soomaali ay leedahay inaysan wax walbaysan ku soconin baa noo muuqato. Barnaamijka sheergaraynta onlineka ah gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa inoo muuqdo runtii rajo xumo aad iyo aad u weyn. Soomaaliya rajo xumo weyn baa muuqato. Qul ilxaq walow kaana muran. 10 maalmooddaa dib loo dhigay baa la yidhi. Xukuumadda la dhisayo idiin soo socotaan rabaa inaan faahfaahin aan idinka siiyo sida ay tahay. Waxaan rabaa shacabka inaan u xaqiijiyo wasaaradaha Soomaaliya waxaa tala ku leh dowladaha deriska. Wasaaradaha wasaarado la kala qiibsaday bay noqdeen. Wasaarado waana xaqiiq waaya, waxaan idiin sheegaya ma ahan dacaayad, ma ahan kutirikutaan, ma ahan, waa wax jiro waay. Dowladihii waxay leeyihiin waan iska soo hubin, nin walba loo gudbiyo. 10 feel baa la gudbiyey, 10 liis baa la gudbiyey wakhtigii ninkan la magacaabay inta ka dhaxleh. Wasaaradaha 25-ka wasaaradood ama 30 ha laga dhigan waa la leeyahay, waa la kala qiibsaday. Kenya wasaaradaha ka socdo, Imaaraad wasaaradaha ka socdo, Jabuuti wasaaradaha ka socdo. Wasaaradaha saddexdan dowladood baa u kala qiibsan inta hadda safka hore ah. Qof walba wasiir oo Soomaaliya maanta inuu ka noqdo la rabo, malafkiisii iyo siifigiisii waxaa loo diraya markii laga qaado Imaaraad baa loo dirayaa. Waxaa la leeyahay Imaaraada iska soo hubiya, kan midiin anfacayaa, ma idinla shaqayn karaa, wax midinla qaban karaa, ma hubtaan, ma isku hubtaan? Maya, kan iskuma xubna naga saar, may may, waa la joojin. Inta liis 10 liis baa la qoray oo wasaarada ah oo la baabi'iyey. Kow ma dhihi karti, laba lama dhihi karo. Ilaa hadda wasaaradaha go'o headkoodii waxaa laga la'yahay dowladaha deriska ah. Kenya laga la'yahay, Kenya qofkii loo diro inay iska soo baarto, Jabuuti qofkii loo diro Ismaaciil Umar Geel inuu 10 maalmood CID meel walba geeyo oo brofaylkiis la soo baaro. Qof kasto waxaa laga dhex raadinayaa yaa jaajuus noo ahaa, yaa nala shaqayn kara, yaan isbeddel lahayn, yaan damiir lahayn, yaa soomaalinimo iibin karo, yaa dalka iyo dadka ummaddan Soomaaliyeed yaa iibin karo oo annaka naga iibin karo ayay xaaladdeenu maraysaa Soomaaliya. Wasaaradaha waxaa waaye waa keli, waxa waaye waa muhiimadda dalka. Xukuumaddu waxa waaye waa yacni Yani waa meesha keliya oo dalka laga soo galo waay. Maanta arrinteeni baarlamaan uma taallo, arrinteeni Xasan kuma xirno, arrinteeni kuma xirno bahashi maxay ahayd Xamso. Arrinteeni waxay aaday dowladaha deriskay aaday, xukuumad dowladaha deriska ay leedahay ayaa la iska rabaa, waana la la'yahay. Soomaaliya waa laga la'yahay, waa laga la'yahay Soomaaliya. Ayaan daraa dhacday, ayaan dara weyn oo weyn oo aanan filaynin baa dhacday. Ilaa wixii wax annaga gacanteena ku jiraan u malaynaya, wasaaradaha inaan annaka maamulaynaan u malaynaya, wasaaradaha wasaare Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayaan u malaynayay. Ninkii Xamse ahaa wax badan buu ogyahay, cadaab adduunya ku cadaab buu ku duldhacay. Qof walbo oo dowladdii ku jiro hanjabaad baa bannaanka u taal. Waxaa la leeyahay haddaad isku magacaawdid waxaan annaga kula wadin, yaa weylak. Qofku waa la soo weeraray. Ya waxaa la leeyahay yaa weylak, haddaadan noo soo sheegin baa la leeyahay, waa la handadi. Ya ani waxaanba qabaa shan wasiir oo Imaaraad caadi laga keeno Carab ah, ee shan wasiir haddii ay ku qancayaan Kenya ah, shan wasiir oo Jabuuti ah, shan Masar ah in loo magacaabo, hanoo dhex fadhiistaan. Maxaa samaynaynaa de? Meesha wax kaloo yaalla ma lahan Soomaaliya. Waxaan idiin sheegaya wallaahi waa hadal serious ah waay. 10 maalmood hadda kadib baa dib loo dhigay, sababtoo dowladihii loo direen weli ka soo jawaabin baa liiskii u dambeey hadda la diray jawaab lagama helin inay dadkaas wasiir noqon karaan in kale, dowladdaas inay mateli karaan in kale. Go ahead lama siinin baa layidhi ra'iisul wasaaraha, mana magacaabi karaa layidhi. 10 maalmood waa inuu codsadaa, soo istaaga, uu yidhaahdo 10 bir haliigu daro, 10 maalmood haliigu daro. Talada tala annaka aan leenahay ma ahan. Talada maanta socod tala dalkeena annaka aan maamulno ma ahan. Tala far way ka baxday. Wax tala ah oo maanta dalkan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay oo Soomaali ay leedahay oo maanta meesha yaallo oo maantayto oo meeshan hadda aan taagannahay yaallo hab yaraatee ma jiraan. Tala far waa ka baxday Soomaaliya. Horeyn waa idinla hadlay, waan idin sheegay, laakiin insha Allahu tacaala kama daali doonno inaan wanaagga idiin farno oo wax walba maalin walba inaan wanaagga aan idiin farno. Waxaan ka daalayn haba yaraatee ma ahan. Insha Allah waa sheegi doonnaa. Wax rajo dalka uu leeyahay haba yaraatee ma lahan. Qaraxyadii ugu badnaabaa dalka la soo geliyey. Eerboorka magaalada Muqdisho 3 maalmood waxaa la dejinayey diyaarado oo kaargo ah oo Imaaraadka ka yimid ayaa la dejinayey. Waad og tihiin, waad niiga og tihiin, waad la socotaan. May fahamtay? Kuwa Xamar joog way og yihiin, ma sheegi karaan, ma sheegi karaan, kama hadli karaan, way og yihiin. 3 maalmood waxaa degaya qarax magaalada Muqdisho eelaboorka laga dejinayo diyaaradaha kaargooga Imaaraadka ka imaanayo, oo heer waxay gaareen inay hataa calankooda ay ka soo fiiqaan diyaaradaha cadcadka waaweyn ee xamuulka ah waxa laga dejinayo oo dhinaca AMISOM xaggeedii meesha hadda kor monavering la dhihi jiray lagala degaayo. Waxaa waaye waa qaraxyadii dalkan ummaddan lagu ciribtiri lahaa waay. Soomaali shacabkan in la ciribtiraa go'aan lagu gaaray, dalkan in la qaato, dalkeeni in la qaato, Soomaali la baabi'iyo, adduunka laga tirtiro ayaa go'aan lagu gaaray. Wixii qarax ka fakadana dagaalo sokeeye oo min Raas Kamboni iyo Raas Caseer inta ka dhac leh hal marba dagaalkii Soomaaliya loogu talagalay wada ballaabanaya dalkan. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay hanoo raadiyo caqligeen, Allah soo dejiyo. Annakii baa isku mashquulnay, qolaba qolaa lagu taagay, yacni gudaheennii baa laisku mashquuliyey. Yacni cid waxyaabahan waaweyn oo nagu soo socda u jeedo arkayso hab yaraatee ma jiraan, ma lahan. Ya waxyaabahan waaweyn, xaaladahan cakiran, culaysidan waaweyn oo soo socdo oo haddeertaan inoo muuqdo oo aan wada aragno, wallaahi qof bini'aadam ah oo haba yaraatee oo maanta u muuqdo haba yaraatee maa. Nin walba qabiilkiisiibaa u daran, qaraabadiisiibaa u daran, rootigiisiibaa u daran, noloshiisiibaa u daran.
Kör försiktigt. Hallå? Kör försiktigt. Var? Till. Kör. Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeeday, wasaaradihii sidaasaa ku dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud Masar buu u socdaa. I don't know aniga Masar inay wax nagu leedahay, wasaarada ay nagu leedahay in kale ma sheegi karo, laakiin Xasan Garguurte, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan hadduu Ilaahay ku idmayo maanta wuu baxayaa, Masar buu u socdaa. Shalayna waan idiin sheegay, dalkeeni dowlad ma lahan, wasaaradaheenna annaga waxbana lagama weydiinayo, dalkeeni xur uma nihin, dalkeeni waa la qabsaday, dalkeeni waa lala wareegay. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliyey, kolba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa muxuu ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa muxuu ahaa, kolba dalkan Ilaahay baa u maqan. Waddankan waxaa waaye waa u dhammaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan hadduu Ilaahay ku roon yahay faraj Alla Soomaaliya ha u furo. Yacni dad maantayto waxaan noqonay oo aan dareenkoodii joogin baan noqonay. Marka annakii baa isku mashquulnay. Waad aragtaan, Koonfur Galbeed duulaan baa lagu qaaday oo qabyaaladaysan. Meel walbo waa la isku haystaa, meel kasto waa la isku haystaa, meel walbo. Marka insha Allahu tacaala aniga insha Allahu tacaala shaqaan ku jiraa. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, bal xaaladda tan wakhtigan xaadirkaa taagan xaalada aad iyo aad u murugaysan waay. Waa arrin aad iyo aad maarkina muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed inteedii dareenka leh arrin taabatay waayo, sababtoo ah war waa naga dhammaaday. Maanta haddii wasaaradihii Soomaaliya, taladii Soomaaliya gacanteeda ay dhaaftay, wasaaradaha Soomaaliya loo dhisaayo Imaaraad lagala tashanayo oo maalinba liis loo dirayo, oo hadda maantayto 2 beri ka hor liiskii loo diray, 3 beri ka hor jawaab waa laga waayey. Waxay dheheen haddaad jawaab naga weydaan bay dheheen, haddaad jawaab naga weydaan, haddaad jawaab naga weydaan, waxaa waaya liiskaas beddel baa idin, waa inaad beddeshaan baa layidhi, beddela, waa inaad soo beddeshaan liiskaas haddaad jawaab naga weydaan oo aan laydinla soo hadlin. Maana Xasan baa amarkaas toosa loo soo siiyey. Ninkan muxuu aha Xamse toosa amarkaas loo siiyey. Haddaad jawaab naga weydo, waxaa la yidhi, oon kaa aamusno, liiskaas kuma qancin waayo. Haddaad jawaab naga heshidna waa ku qanacsannahay, iyo kuma qancinna inaad heshid waa laga yaabaa baa layidhi. Gumaysiga noocaas ayaan gacanta u galnay. Dalka gumaysi buu gacanta u galay. Insha Allahu tacaala kolba Ilaahay subxaana wa taala su ku dhigay noqonaysaa. Ummadda Soomaaliyeed ee Qur'aanka hala akhriyo. Dalkeennii gacanta wuu ka baxay. Shirkeennii insha Allahu tacaala bisha Agoosto kama dambeys waaye, Agoostadan haddeertaan horaanteedii wiig ugu horreeya insha Allahu tacaalaa inaan shirkii Denmark, Ilaahay subxaanahu wa tacaala shir baraka leh ha nooga dhigo. Shirkaas insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu noqdo midkii ummaddan Soomaaliyeed ay ku badbaado, midkii ummaddan Soomaaliyeed ay hadduu Ilaahay ku idmayo oo ay yacni muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj ugu furo inuu noqdo. Sabood waan la'ahay, garab istaag waan la'nahay, ma hayno. Marka runtii xaaladdu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Ummaddu waxaan ka codsanaynaa inay insha Allahu tacaalaa bal nagu garab istaagaan. Dalku waa dalkiinni, dadku waa dadkiinni, dalka idinkaa iska leh. Maanta dalkeenni gacan wuu ka baxay. Xasan Sheekh Maxamuud adduun iyo aakharo wax khayr aad ku sugaysaan haba yaraatee ma jiro. Adduun iyo aakharo wax khayr kama sugaysaan. Nin safar maalin iyo habeen, dal aan wasaarad lahayn, xukuumad lahayn, waxba aanan dhisnayn, meel la aada aanan lahayn, habeenii maalin safarun ku jiro, ummad khayrkeedii ma keenaayo, ummadda khayrkeedii ma keenaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.